Haddii aad ku wareertay shaambooyinka timaha lagu dhaqo iyo nafaqooyinka, haddaba aniga ayaa maanta waxaan kula sheergareynayaa shaambo iyo nafaqo iyo saliideeda iswadato oo aad iyo aad u cajiiba, oo timaha nafaqeyneyso, timahana bixineyso, timahana qurux ka dhigayso, maasha Allah. Waa shaambo aniga aan isticmaalay iyo saliideeda iyo conditionkeeda oo aan ku faa'iiday ayaa maanta axbaabi inay wada, insha Allah. Markay igala bogta videoga soo socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashina Deniisida. Cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Saa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aad video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, maanta hadde the best shampoo ayaa inii wada, insha Allah. Shaambada ugu fiican oo timaha lagu dhaqdo iyo conditionkeeda iyo saliideeda, warkii oo dhan hadda xaggaa kusoo dhameeyay. Videoga soo socda igala bogta walaalahayga. Bismillaah, shaambadii iyo conditionkii iyo saliidii ayaan la share gareynaya walaalahayga oo tusinaya. Marka koowaad laakiin waxaan ku horumareynaa conditionka iyo shaambada ayaan ku horumareynaa, saliidana waan tusinayaa qaybta xigta walaalahayga. Waatanaa shaambadii iyo conditionkii cajiibka ahaa oo aan ii sheegayay, maasha Allah, oo ani ahaan aan ku faa'iiday. Magacoodana walaalahayga waxaa la dhahaa Argan Oil ayaa la dhahaa walaalahayga. Argan Oil shampoo ayaa ku qoran, Argan Oil condition ayaa mida kalena ku qoran. Shaambadan iyo conditionka way iswataan walaalahayga iyo saliidda, waa set. Marka waxaa lagu gadaa dukaamanka, meelaha shoppingka ayaa lagu iibiyaa walaalahayga. Xagga timaha waa number one. Aniga markii hore waxaan isticmaali jiray treatment ayaan isticmaali jiray, kabacdina waa iska bedelay, shaambadan iyo conditionkan ayaan u bedeshtay, maasha Allah, waana ku faa'iido walaalahayga. Marka waxaan jeclaa wax walbo aniga ii shaqeeyo oo aan ku faa'iido, adinkana inaa igala faa'iideysatiin ayaan jeclahay walaalahayga. Aniga xaasid ma ihi. Marka hadda waa kaasaa walaalahayga shaambadan. Sidoo kale waxaan kaloo ku arkay timaha jajabka iyo siibitaanka way ka joojisaa, way ka dhameysaa, ragaaskana way ka bi'isaa, timahana way israacisaa, maasha Allah ayay hadda ka dhigtaa. Timahana way nafaqeysaa, timahana way nadiifinaysaa. Markaa shaambada timaha ku dhaqatid ayaad nafaqadana timaha ku dhaqanaysaa ama condition hairka. Intaas ina ila fahanteen ayaan rajeynayaa xabiibaati. Marka ini dhahayo walaalahayga, aniga xaasid mihi, yacni waxaan ka wadaa wax walbo fiican gadaal ma marsanayo. Wixii ila fiicnaado adinkana waa nii soo gudbinayaa, waa inla share gareynayaa walaalahayga. Hadda waatana qaybtii kalena indhahay saliidda, ayadana waa ini tusinayaa. Saliidan waxay la socotaa shaambada iyo conditionka ayay la socotaa walaalahayga. Waxyaabo badanaa la socda, serum xataa marmar la socdo. Sidoo kale waxaa kaloo la socon karo mask hair ayadana. Marka alaabtan waxaa waaye waa set, gooni goonina waa loo gadaa walaalahayga. Saliideedana hadda magaceeda Argan Oil ayaa ku qoran. Marka hadda walaalahayga waa taasa, saliidan yar ayay wadataa. Saliideedana aada uma badno, laakiin saliideeda aada ayay u fiicantaha, maasha Allah ayay timaha ka dhigaysaa. Timaha way bixinaysaa, way nafaqeynaysaa, timaha way israacinaysaa, shayna qurux badanna timaha way siinaysaa walaalahayga. Hadda lagama sheekeyn karo insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad saliidda si fiican aada u arki kartiin walaalahayga. Saliidan markii aad shaambada iyo conditionka aad timaha kusoo dhaqatid, timaha intaa iska qalajisid kabacdi ayaad marsanaysaa. Timahana waxaa la rabaa inaad si fiican ugu masaaj gareysid salka, lafta, meesha timaha dhan kasoo baxaan la rabaa inaad si yar oo hadda tartiib ugu masaaj gareysid, kabacdina timahoo dhan aa wada marsatid timahana. Markaas kabacdi waxaa sameynaysaa, waa shanleysanaysaa, waad isku xiranaysaa, maasha Allah. Hadda lagama sheekeyn karo. Sidkan haddaa isku isticmaashid, timahaaga isbedel weyn oo deg deg ah ayaad ka dareemi doontaa insha Allah. Alaabtana halhalna waa loo gadaa, sida conditionka oo kale, shaambadoo kale, saliidoo kale, halhal waa loo iibiyaa. Laakiin markii waxay fiican tahay aa hal mar isku qaadanaysid. Markaa halhal u gadanaysid waa yaro qaali oo halhal u qaadanaysid, laakiin markaa sedkoo dhan hal mar isku qaadatid oo kale, xoogaa qiimo yar oo macquula ayaad ku heleysaa. Hal mid walaalahayga ogaada, timaha waa gacan ku hayn waaye. Timaha haddaa gacanta ku haysid, timahaaga way kuu baxayaan, way kuu qurux badnaanayaan. Laakiin haddaada timihii gacanta ku haynin oo aada daryeeleynin oo aada shaambo iyo nafaqo fiican saliidooda.
Waxooda aada hadda iskugu kaa dheelitirnayn, khatar waay, timahaaga dhexday ka baxayaan. Laakiin haddaa timihii shaambo fiican, nafaqo fiican, saliid fiican oo nafaqa leh ayaga ay nafaqo ka helayaan aa marisid, timihii aa shanleysid, mar walba duuduubtid, mar walba gacanta ku haysid, timahaaga ayagaaba iska baxayaba, quruxdoodana hadda waa laga yaabi doonaa. Laakiin haddaa dhahdid markay timihii iska qabsadaana hal mar saaluun geyna, waa la hagaajina, ama markay iska qabsadaana timihii hal mar shanleyna, wax kuu kala soconaya ma lahan. Marka walaalahayga, isku daya inaad timaha daryeeshiin oo shanleysiin timaha oo saliid fiican aa ku shubtid. Geedka haddaa la waraabin ma baxaayo. Marka timahana waa sidaas oo kale, timaha haddaa la waraabin oo hadda la saliideynin oo la nafaqeynin oo la shanleynin oo la dayactirin, ma baxayaan. Mar walba waxaa waaye jugjug meeshaada joog. Marka isku day insha Allah timaha inaad daryeeshid oo mar walba gacanta ku haysid oo shanleysid, oo shanladana timaha way ku baxaan walaalahayga. Hadda walaalahayga, fiidiyogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido fiideo kale cusub. Walaalahayga, fiideogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtaan, hadda soo dhawo, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aa mar walbo inoola joogtid. Walaalahayga, waxaan kaloo ini ka ilaaway, waxaa laga yaabaa inaa aragtid shaambada iyo conditionka oo magacan oo kale uu ku qoran yahay, laakiin caagadaha iyo qaab ahaanta ay ku kala duwanaan karaan. Marka uu magaca ku qoran yahay laakiin caagadaha iyo qaabka ay ku kala duwan yihiin oo kale, waa okay. Laakiin haddii uu magacii ku qornayn oo caagii iyo qaabkiina uu bedelan yahay, ha isku gadanin insha Allah, waa kambani kale. Laakiin hadduu kambaniga magacan Argan Oil Morocco uu ku qoran yahay, laakiin kalarkii iyo caagii uu kala duwan yahay, waa isku kambanigii, wixii gudaha uga jirana waa same. Isticmaal insha Allah, waa iibsan kartaa. Intaasna inaa ila fahanteen ayaan rajeynayaa walaalahayga. Muhiimaddu waxaa waaye waa inuu kambaniga magaciisa ku qoran yahay Argan Oil Morocco, waa inuu magacaas oo kale uu ku qoran yahay. Muhiim maaha walaalahayga caagadaha alaabta ay ku jirto qaabkay u samaysan yihiin iyo kalarkooda, waayo ani waxaan ka isticmaalaa dhowr kalar ayaan ka isticmaalay conditionkan iyo shaambadan, laakiin waxa gudaha ugu jiro waa isku mid, magacan le ku qornaa. Hadduu magaca uu ka bedelan yahay, iska ilaali, laakiin hadduu kalarkii iyo uu kala duwan yahay iyo caaga qaabka u samaysan yahay oo kale, wax dhiba ma lahan.